Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom ayaa mar kale si rasmi ah u daafurtay adeega internetka ee loo yaqaano fiber optiga. Waryaheena Axmed Nuune ayaa ka qayb galay xafladda daahfurka adeegaasi.
Shirkadda Golis ayaa munaasabadan kusoo bandhigtay adeega loo yaqaano fiber optica oo muddadanba bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland ay ka dhuul sugayeen, islamarkaasna u arkeen in dhibaatada dhinaca internetka ah oo isagu wax badan ka qaban doono. Munaasabadan ay ku sugnaayeen culimo, siyaasiyiin, waxgarad, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay islamarkaasina sharaxaad ka bixiyey adeegan iyo muhiimadda uu leeyahay maareeyaha shirkadda Golis Siciid Aadan Axmed iyo weliba madaxa waaxda suuqgeynta ee shirkadda Golis Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo dhammaantoodba sharaxay adeegani.
Bal barakadii khayrkii wixii ka dhashay fiberkii maanta waxaynu ku bishaaraynaa in qiimo dhin aada u ballaaran oo runtii aan dhihi karo waddamada nagu hareeraysan oo dhan waxa ay wax ku haystaan wax aada uga jaban inaannu inii soo daahfurno oo runtii aad si fiican ugu raaxaysan doontaan. Waxaa inii diyaara adeegyadii 2G-gii aad horey u barateen iyo 3G-gii iyo 4G-ga waa inii diyaar. Si fiican baa insha Allahu ganacsigiinna iyo shaqooyinkiinaba ay inii ka anfici doonaan.
Sharikadda Golis qiimo dhimista maanta horta sideeda waxaan rabaa inaad meel ku gunadaan. Golis fiber optic ma rabtaa? Golis fiber optic laba faa'iiduu leeyahay. Kow, qiimo jaban. Labo, internet speedkiisu aad u sarreeyo. Marka Golis fiber optic haddaad rabto inaad isticmaashid, garaac *122#, *122#, af Soomaaliya haddaan ku sheego. Halkaasaad marka waxaa ka heli doontaa waxa halkan aan ka akhriyi doono ayaad ka helaysaa. Codka waxaan idiin samaynay isagana package isku xiran oo ah inuu qofku uu cod ahaan u isticmaalo. Yacni maalan qofku wuxuu ku shubanayaa $1, wuxuu helayaa intuu markuu caadiga ah halka dollar ku hadli jiray dhabalkeed.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay musharax madaxweyne xilka Puntland 2019 siyaasi Cali Cabdi Awaare iyo guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo aada u ammaanay shirkadda Golis, islamarkaasna fariin u diray.
Maanta munaasabaddan quruxda badan oo halkan lagu soo agaasimay shirkadda Golis oo ay ugu tala gashay in ay ku fududeyso internetka oo runtii la odhan karo baahida loo qabay wax badan ayuu adduunkii maanta global buu noqday. Waxaana globalka ka dhigay ama isu keenay waxa weeye waa internetka. Marka internet hadduu jiro wax badan baa fududaysmaya.
Annaga xilligayga ma jirin aan wax baranaynay, talona muxuu ahay xataa fikir lagama qabin. Dhib kale buu leeyahay. Waxaan jeclahay anuu aan halka ka sheegayn shirkaddu inay xanibto dhibta uu leeyahay bulshada. Waxa weeye side effect buu leeyahay. Side effectga waa in muxuu ahayde shirkaddu xanibtaa dhibaha uu keeni karo iyo akhlaaq xumada muxuu ahayde internetka ka dhalan karta. Intaa waxa weeye waa codsanayaa.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo isagu sheegay in uu shirkadda Golis aada ugu hambalyeynayo, islamarkaasna adeegan uu soo dhoweynayo.
Shirkadda Golis waxaan leeyahay congratulation, congratulation, shaqo fiican baa qabateen. Wax loo baahan yahay oo aada loogu baahan yahay oo qayb walba oo kala duwan oo ama jaamacado ama bulshada ama ganacsi ama cid walba ay u baahan tahay ayaa samayseen.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.